Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ay weheliyaan madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay, islamarkaasina u shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee sanadkan 2022. Ugu horreyn, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanka, waa dugsiyada dhexe iyo sare, inta gudubtay iyo inta aan gudbin.
Dugsiga sare sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above, weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin hadday la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada la soo qabtay iyo saacadaha la soo qabtay aad bay u fara badnaayeen.
Geestooda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Dariya Toorno iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdixakiim Bustaale oo shaacinta imtixaanka furay ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in imtixaankan uu yahay ka rasmiga ee lagu dhaqmi doono, waxaana ay la dardaarmeen dhinacyada ay khusaysan natiijadani.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda guulaysatay, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin. Iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshana taariikhduna waa isku day, aqoontuna waa isku day. Tallaabada koowaad haddii aad gaadhsiin kari weydo, tallabaad baad gaadhsiinaysaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta oo ka bilaabma ilaa dugsi sare.
Laakiin anigu waxaan doonayaa horta marka u horraysa inaan halkan ka sheego imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxaa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sanadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.